Wararka ka soo baxayo xabsiga Mandheera ayay ku xiran tahay Bishaaro Bando ayaa waxaa la sheegayaa in lagu soo oogay dacwado kala duwan. Haddaba dacwadda lagu soo oogay oo xeer ilaalinta ay kusoo oogtay Somaliland ayaan ku qaadaadhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijkeen ayaan guud ahaanba arrimahaasi ku qaadaadhigi doonaa. Barnaamijkan waxaa la falanqeyn doonaa saaxiibka Gooni, balse marka hore aan ku bilowno wariye Bishaaro Bando oo maalmihii u dambeeyeyba ku xirneyd ee Hargeysa. Wariyahan ayaa waxaa laga soo qabtay magaalada Wajaale, halkaasi oo ay ku sugnayd ayna dooneysay inay dadkeeda u timaado oo ku sugan magaalada Burco. Tani markii lasoo qabtay dhowr maalin ayay ku sugnayd xabsiga, iyadoo loo geystay jirdil iyo dhibaato aada u xoogan. Kadibna waxaa la geeyey maxkamadda, waxaana lagu eedeeyey eedeemo kala duwan oo ay ka mid tahay inay tahay argagixiso, isla markaa argagixisada ay taageerto iyo weliba hurinta colaad, sida iyaga bayaanka ay kusoo saareen qareenka ee kasoo horjeeday iyo weliba qareenka u doodayna arrimahaasi uu dafiray. Laakiin xeer ilaalinta Soomaaliya ee Somaliland ay sheegeen inay gabadhan ay tahay argagixiso, argagixisana ay taageerto iyo colaad ay aada u hurinaysay. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey aflagaadeen qaranka Somaliland. Waxa ay ku sheegeen oo ay leeyihiin waxay aflagaadeen ba-an ay u geysatay madaxweynaha iyo weliba qaranka Somaliland. Gooni, balan kuusoo dhaweeya. Marka hore kolley waad arkaysay warqadan iyada ah ee hadda Bishaaro Banda lagu eedeeyey inay tahay ama ay taageerto argagixisada, inay hurinaysay colaad, taasoo loola jeeday Laascaanood, in mataqaanay ay aflagaadeysay qaranka Somaliland siay sheegeen iyo madaxweynaha. Laakiin gabadhaasi inta badan dhaliil iyo mataqaanaa wax wada qaybsano iyo mataqana ka hadli jirta.
Horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Warka waa sidaa u sheegtay. Gabadhani argagixisada iyo waxay meelaha kale waa loo soo marmaraya, laakiin midda saxda ah ayaa waxay tahay inay Muuse Biixi iyo maamulkiisa ka hor imaaday, dhowr marna ay wax ka sheegtay. Laakiin arrintan argagixisada iyo dembiye kale gashay iyo colaaday horise iyo waxyaabahaas jidid loo soo marmaraya waa almuhiim. Muuse wax ka sheegtay waa waxa loo haysta gabadhan. Xabsiga markii laga soo bixinayana dadka beesha ay kasoo jeedo ee Garxajis way hadashay, waxayna
Waxaa kasoo jeedaa beesha Habar Jecel.
Habar Jecle kasoo jeedo way hadleen, waxay codsadeen in gabadhooda lasii daayo, wax dembina aysan lahayn. Muuse Biixin waxa uu dhagoo ka fureystay. Marka gebi ahaanba isqabqabsiga iyo maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi, Cabdimaalik hadda kor wuxuu ku eedeynayay inuu maxaa la yidhahdaa uu gafay qaranka Somaliland. Hadda Bishaaro Banda qaranka Somaliland u gaftay.
Balse waxaas oo dhan waxaa weeye asaga mataqana See laga sheegi karaa?
Asaga wax laga sheegay. Marka asiga Maamulkiisa waxa laga sheego dhab qofka shabaqa kusoo ridaa. Weliba waxaa la sheegay gabadha inay dibadda jirtay, isla markaana shirqool loo dhigay oo la yidhi waa lagu cafiyey, Muuse Biixi la kulmaysaa, waxaana arrintan cafis inay dhammaato oo dib dambe aan lagu qabsanin Somaliland, meesha rabta ka imaan karto ayaa macnaha lagu sameynaya ee imow. Marka shirqool loo dhigay inuu waa loo jeedaa. Gabadha saas ayaa lagu shirqoolay, xabsiga waa lagu jirdilay. Xataa marka qaar waxaa la sheegaya in cuntada ka soomtay, marar fara badan waxaa la sheegay in loo diiday in cunto loo geeyo. Marka Muuse maxkamadda oo gabadha soo saaray dembiye fara badan u raadinaya si gabadha xabsi badan loogu xukumo. Laakiin
Sidoo kale dowladda Ingiriiska oo dalbatay gabadhan in ay soo farageliyaan way ka diideen xataa inay arkaan, oo ay dhaheen maba heennaba. Laakiin dembiyadan ay dhaheen gabadhan waa argagixiso oo argagixisa taageertay, iyadoo qoraaladii mataqaanaa Laascaanood ay ka sameynaysay soo qaadanayo, iyo sidoo kale hurin colaadeed oo xilligii beelaha ay dagaalayeen ay dhehaysa hal iska celiya maamulka iyo qaranka, in mataqaana ay kusoo duushay oo mataqaana ay duulaan ay kusoo qaaday ay burburinayso Somaliland. Waxaasoo dhan baa loo adeegsanaya, taasi oo keeni karta la yidhi marka in ama dil ama mataqaana xabsi dheer in lagu xukumo.
Ha, waa horta jidadkaas dhan loo soo marmarayo waa in gabadhan kiiskeeda la weyneeyo. Argagixisay taageertaa Somaliland, dadka kasoo horjeedo ayay taageertaa, marar fara badan qaranka wax ka sheegtay, meelahaas dhan waa loo soo marmaraya. Laakiin almuhim waxaa la rabaa sida Cabdimaalig camal gabadha inaa dhowr iyo toban sano xarig ah ama 10 sano ka badan in loo xukumo, ama la dhaho dembi ayay ku dhacda qaran, dil toogasho ayuuna dhigayaa dembiga markaad. Laakiin arrintaas waxaa waye marka wadanka aad jaajuusto, wadan kale aad tartan siiso ayaa la dhahaa qofka markaas dil waa mogta.
Laakiin Bishaare inta badan Somalilanderka way jecleed oo markastana way sheegi ku faantaa Somalilander inay tahay, laakiin nidaamka Muuse Biixi bay kasoo horjeedaa.
Nidaamka Muuse Biixa dadka dhanaa kasoo horjeeda. Dadka meesha jooga Somaliland u dhashay gabi ahaanba way kasoo horjeedaan Muuse Biixi maamulkiisa iyo maxaa la qaabka wax u wado qaab saxa ma ah, sababtoo Laascaanood oo la dagaalay, maxaa la yirahdaa, Ceriga wuxuu ka dhigay waa la soconaa, Awdal dadkii lagu dilay iyo dhibaatada loo geystay 207kii markii Laascaanood la qabanayay, qaabka lagu qabtay iyo dadka lagu laayay waa la soconaa. Waxaan wax dhammaanayo ma ah. Ilaa iyo 1000 qofood dad ka badan ayaa maamul Muuse Biixi intuu maamulka hayay laga dilay deegaanada SSC. Marka taasoo kale waxaa waye wax la qaadan kara ma ah. Qof walba Soomaaliya inuu kasoo horjeedaa fikirka saliimka ayuuna taageersan yahay oo soomaalinimada ah iyo calanka Soomaaliya. Laakiin gooni isutaagan ayaan ahay, dadkana xoogan ku qaadan ama dhulkan Ingiriis ay siiyey. Ingiriiska dhulkan yaa siiyey? Marka hore idin la weydiiyo waa su-aashaas. Ingiriiska dhulkan aniga siiyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Adiga Ingiriiska marka hore yaa inta siiyey? Dhul Soomaalida ahayd mase dhul Ingiriis ahayd? Ingiriiska gumaysi ma ahayn? Gumaysiga adiga maxaa isaga kicisa hadduu Ingiriiska wax ku siin karo?
Si fiican.
Ilaa meeshana kugu dul haya ahayd mogta.
Marka waxyaabahaas oo kale Muuse Biixi waxaa waaye wax dhaqan ma ahayn. Dadka Soomaalida way kasoo wada horjeedaan. Bishaare Baandana dad kasoo horjeeda kamid tahay. Fikirkana qof waa mucaaradi karaa. Wiil iyo aabihiis ayaa dagaalka Laascaanood labada dhinac ku kala jiro, laba isla dhalataa labada dhinac ku kala jiro. Marka wiil iyo adeerkiisa labada dhinac ku kala jiro. Waxaana waa siyaasad iyo fikir, haddii layskaga hor imaadana waa layskaga hor imaada. Marka gabadhan uu ku gardaroonayaa xabsi dheer ama dembi kiis inuu raadiyo dil ah ayuu raadinaya Muuse Biixi Cabdi, laakiin Ilaahay ay leedahay sidii Ilaahay usoo fudeyn karaa ugu soo fudeyn.
Laakiin ehelkeeda inta badan dumar baa hadda hadlayo oo xitaa xabsiga tagay loo diiday inay la kulmaan, meelkaasa ka hadlayo, laakiin raggu mataqaanaa ma hadlayaan, way aaminsan yihiin. Kaahin baa ugu dhow oo adeer u ah oo wasiirka arrimaha gudaha oo ah ninka soo shirqoolayba, wax ka hadlaya mataqaanaa malaha. Markastoo lasma dhihi karo iyaga laftooda mataqaanaa waxay uga aaminsan yihiin qayb bay mataqaanaa dembi ka leeyihiin.
Haa, dee Kaahin arrintan dhacaysa Muuse Biixi raalli ayuu ka yahay. Wax walba Muuse Biixi qasana ninka ku taageero oo awoodda siiya waa saxsantaa la yidhahdo waa wasiir Maxamed Kaahin. Marka labadooda way ka midaysan yihiin dadka Soomaaliya ee maxaa la yidhahdaa Soomaalida markan oo meel walba ay joogaan dadka aan fikirkooda la diidan yahay waxaa kamid ah wasiir Kaahin, Muuse Biixi iyo Nuux Taane iyo ninka maxaa Salmaan Gaal la yidhahdo golaha maxaa la yidhahdaa xildhibaanada. Ninka afartaas nin waa afartan, haa, afartan nin ee macnaha ku amar taagleyso maamulka Somaliland iyo dhibaatada ay la kulmayaan dadka horseeda waa afartooda. Maanta niman dhalinyarana ma ahan, waa rag waaweyn oo wadada ah. Marka dhibaatada ay waxa ku hay waa afartooda. Hadda Qaramada Midow hubka cunaqabateynta iyo barnaamijyo kale ayaa hadda loo halgalay. Warkeedan dambe aan ku dari doono.
Bishaaro Baanda waxaa laleeyahay ilaahay hadda mataqaana xataa jirdilkii loo geystay oo nabrihii mataqaana ayagoo ka muuqdo yaa xabsiga lagu sii hayaa. Waxyaabaha lagu eedeeyay xataa waxaa ka mid ahaa in la yiri waxay la kulantay dagaal ooge oo ay ula jeedaan boqorka Somaliland, Boqor Cismaan Boqor Buur Madow.
Ha, Buur Madow, ha, waa waxyaabaha lagu haysto. Waa inay horta Muuse Biixi wax ka sheegtay oo dhowr mar ay wax ka sheegtay, siyaasadiisana ay diiday, Boqor Buur Madowna ay la kulantay. Labada arrin oo muhiimka ah oo saxda ah waa labadaas.
Si fiican.
Meelaha kale dhan waa loo soo warwareegaya. Labadaas haddii marka maxkamad loo saarayo oo gabadhan waa gabar wariye ah muddo fara badanna ku dhex jirta warinimada, haddii marka Universal usoo shaqeysay meelo kale, Ha, Somaliland TV kasoo shaqeysay.
xataa Somaliland TV.
Marka gabadhaani hadduu u beegsanayo fikirka ka duwan See u hadashay ama see xiriir kale ula sameey ama sidee uga hor imaada nidaamka jiro, hadduu u beegsanayo wuxuu rabaa sameeya Muuse asaga hadda ee gabadha gacanta ku haya.
See u hadashay. Laakiin isaga markuu hadda Siyaad Barre la dagaalayay wuxuu ka hadlayay xorriyatul qowlkaana loo diiday. Maantana isaga mataqaanaa dadka ku haya oo dadka ku duulayo.
asaga xorriyatul qowl ma ogola asaga. Ha, asagoo afduba wixiis qof wuxuu ogolyahay malahan. Dadka Somaliland ee reer Somaliland dhan uma ogola inay hadlaan ama inay wax sameeyaan. Kulli dad cabursan waay. Hadda isu soo baxyada iyo barnaamijyada xataa waxay sameyn lahaayeen qaabka ugu soo horjeeda dagaalka Laascaanood, waxaas oo dhan lama ogola. Dadkii Awdal waa soo bixi waayeen maalintii oo maxaa la yidhahda 18-ka May la xusay. Reer Awdal ama reer Borama hal qof sooma bixin. Waa xanaaq macnaha ninka oo laga dilay sargaalka ah oo meel cidla lagu aasay, haddana maxaa la yidhahda ehelada iska qayb gelin, ninkii loo toogan waayey. Marka ninkan Muuse Caburinta waa zaid, qof hadli kara ma leh.
Marka caburinta waa zaid.
Cabdimaalik hadda ilaa hadda war ma ka maqan sida loo soo daayay.
Maya.
2 sano iyo 2 bilood wuxuu ku dhamaystay xabsi wuxuu yahay Oo ahaa dulmi ah, wuxuu yahay aan la aqoon.
Dulmi ah.
Marka xaaladda Muuse Biixi iyo gabadhaas Bishaare Baan xaaladeeda halis ku jirtaa. Muuse Biixina waxaan u malaynaa inuu wadooyin qaldan usoo mari doono inuu gabadhaasi xukun dheer ku xukumo.
Aada weyn waad mahadsan tahay.